Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, w sala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, waa casharkii sagaalaad ee kitaabkii Ajruumiga ahaa. Waxaan casharkeennii hore ku soo gebangabaynay icraabkii iyo calaamaadkiisii. Fasalkan hadda aan gelaynaahi, kitaabku shiikhu wuxuu sameeyey icraabkii oo dhan uu si duuduuban noogu sheegay. Awal waa noo soo kala dhigdhigay, marka hadda intuu isku soo celshay uu si duuduuban noogu sheegaya. Taasaan hadda akhri doonaa. Faslun almucrabaatu, waxyaalihii la icraabayo fasalkan ka waramaya. Waxyaalaha la icraabayo o dhan waa sideeddii aan soo marnay ee kowdii hore aan ku soo marnay rafcaha. Sideeddaas wey ee boosoo rafcuhu uu degayey ayaa wixii soo laalaabanaya oo kala baxbaxayay. Kuwii hadda noo sheegaya say u kala leeyihiin. Marka waa sidii dhaqanka culamadii hore, waxaa laga waxay samayn jireen qaarkood inay wax inta kala dhigdhig u soo sheegaan ay si guud u duuduubaan, hadda marka dambe u sheegaan. Wuxuu yidhi almucrabaatu, waxyaalaha la icraabaya, qismaani, waa laba qayb. Laba qayb wax la icraabaa, waa labadood. Qismun qayb yucrabu waa la icraabaa bilxarakaati, xarakooyin aa lagu icraabaa. Wa qismun qaybna yucrabu waa la icraabaa bilxuruufi, xarafyaala lagu icraabaa. Tusaale, markii aan fatxadii iyo kasradii iyo god damadii iyo reebkii iyo markaas xarakay ahayn, laakiin markii aan ka hadlayna xarfihii, mithaal alif iyo waaw iyo ya iyo, markaan ka soo hadlaynay macnaha jaritaankii iyo xarfahay ahayn, xarfo wey. Marka waxyaalana waa xarfo, waxyaalana waa xarako. Xarakadu waa saddex xarako iyo mid la haleeshiina, waa damadii iyo fatxadii iyo kasradii. Waxaa la haleeshiyaho xarako lamida sukuunkii, reeb. Saddexda meesha laga waaye eberta la saarayo. Xarfihiina waa shan. Mathalan waxa weeye waa waawdii iyo aliftii iyo ya-dii iyo nuuntii oo joogto thabaati nuun. Waxaa la haleeshiyaa xaraf ka dhigan xadafkii nuuntii oo la jaray. Intaas wey wax dhan. Marka wuxuu yidhi faladii kii yucrabu la icraabaya bilxarakaati, xarakooyin la icraabayahay, arbacatu anwaacin, waa noocyaal afar ama arbacatu ashyaa, afar shay wey. Kan koobaad alismu, alismu waa isimkii almufradu keligiisa ahaa, isimkii mufradka ahaa. Haye, wa jamcu taksiiri iyo jajabintii jamceedii oo aan soo sheegnay inuu mufradkii binihiisu uusan nabadgelin, iyo wa jamcu lmu'anathi, kii la dhadigeeyey jamciisii asaalimi ee mufradka binihiisu nabadgalay, waa soo faahfaahin. Iyo walficlu, ficilkii almudaaricu mudaaric ahaa, alladii ficilkaasoo lam yatasil uusan la xiriirsamin biaakhirihi dhammaadkiisa shay-un wax. Afartaas waxaa la icraabaa xarako. Wa kulluhaa, afartan oo dhan, tudamu waa la godaa bidamati, turfacu dhe, turfacu waa la godaa bidamati, damo ayaa lagu godaa, waa sax. Wa tunsabu, afartan waa la kordhigaa bilfatxati, fatxa ayaa lagu kordhigaa, jamc mu'anathu saalima laga soo reebi doonaa. Wa tukfadu waa la hoos dhigaa afartan bilkasrati, kasre ayaa lagu hoos dhigi doonaa. Isimkii maalayansarifka ahaa ayaa laga soo reebi doonaa oo ama mufrad ama jamcu tagsiira. Sidoo kale ficil meeshan shaqo kuma leh. Wa tujzamu waa la reebaa bisukuuni, sukuun ayaa lagu reebaa. Isim meesha sukuun shaqo kuma leh. Ee ficilkiia waxaa laga soo reebayaa ficilkii mudaarica ahaa ee muctalul aakhirka ahaa laga soo reebaya. Waa kan asaa kuu soo reebay. Wakharaja waxaa ku baxay can dalika, arrimahaas aan soo sheegno dhan, halaathatu ashyaa, saddex shay. Kan koobaad jamcu damo markii aan idhaha lagu goda waxba ma bixin, laakiin kan koobaad waxa weye jamculmu'anathi, kii la dhadigay jamciisi asaalimu nabadgalay, jamcii saalimka ahaa. Waxa weye yunsabu waa la kordhigaa bilkasrati, kasra lagu kordhiga. Waa anagii markaan nidhi watunsabu bilfatxati ka soo reebnay, kasra lagu kordhigaa. Kow, ra'aytulmuslimaati meeshaan dhahayna wey. Walismu, isimkiina waa laga soo reebaa, alladii isimkaasoo laa yansarifu aan gadgadoomin, oo yukfadu waa la hoos dhigaa bilfatxati, fatxa lagu hoos dhigaa. Waa tan ka soo reebnay wa tukfadu bilkasrati. Marka isimka ama mufradka ha ahaado ama jamcu tagsiirka ha ahaado, waa soo marnay tusaalayaashiisii. Waxa weeye marartu biaxmeda waa ti uu ahaa. Walficlu, ficilkiina waa laga soo reebaa, alladii ficilkaasoo may almudaaricu ee mudaaric ah isimka shabahay oo xarakaadkii sukuunka ka shabahay iyo macaanida kusoo aroortay. Ficilkii almuctalul aakhiri, dhammaadkiisa uu jirhanaa, oo yujzamu waa la reebaa bixadfi aakhirihi, dhammaadkiisoo la jaro.
Ayaa lagu reebaa oo waxa weeye lam yadcu, lam yarmi, lam yakhsha. Waa taan soo niri. Hadda waxaan galaynaa intii xarfaha lagu xarakaynaya, la icraabayo. Waladii kii yucrabu la icraabaya bilxuruufi, xaruufta lagu icraabayay, arbacatu anwaacin, waa afar nooc. Kow, altathniyatu, waa kii labada ka hadlayay, laba qof. Wa jamcu lmudakari, kii la rageeyay jamciisii, assaalimu, nabadgalo, mufradkiisa binihiisa uu nabadgala weeye. Walasmaau, asmaadii wey, alkhamsatu, shanta ahayd. Walafcaalu, ficilyaalkii wey, alkhamsatu, shanta ahayd. Wahiya yafcalaani wa tafcalaani wa yafcaluuna wa tafcaluuna wa tafcaliina wey. Maxaa la icraabaa? Wuxuu yidhi fa ama athathniyatu, kii labada ka hadlayay oo zaydani oo kale ah, fa turfacu, waa la godaa, bilalifi, alif ayaa lagu godaa. Jaaa zaydaani wey, aliftaasi ku godanta, waa soo u laaba mayna faahfaahintiisa. Wa tunsabu, waa la kordhigaa, waa la kordhigaa. Wa tukfadu, waana la hoos dhigaa. Bilyaai, ya ayaa lagu kordhigaa laguna hoos dhigaa. Ya lagu kordhigaa hoo ra'aytu zaydayni wey, ya-ana lagu hoos dhigaa hoo marartu bizaydayni wey. Wa ama jamculmudakari, kii la rageeyey jamciisa, assaalimu, mufradkiisa binihiisa uu nabad galay, fa yurfacu, waa la godaa, bilwaawi, waaw a lagu godaa, oo waxa weeye jaaa almuslimuuna wey. Kow, muslimuuna wowdaasa lagu godaya. Wayunsabu, waa la kordhigaa. Wayukfadu, waa la hoos dhigaa. Bilyaa, ya lagu hoos dhigaa laguna kordhigaa hoo waxa weye ra'aytu lmuslimiina, ra'aytu zaydiina. Ha godkii jaaa zayduuna, ra'aytu zaydiina waa kordhigii ra'aytuda markaasaan gelinay. Marartu bizaydiinana waa ya-diga lagu hoos dhiga. Wa ama alasmaau, asmaadii, alkhamsatu, shanta ahayd, fa turfacu, waa la godaa, bilwaawi, waawaa lagu godaa. Jaaa abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuka waduu maalin. Wa tunsabu, waa la kordhigaa, bilalifi, alifa lagu kordhigaa ho ra'aytu abaaka wa akhaaka wa xamaaka wa faaka wadaa maalin. Wa tukfadu, waa la hoos dhigaa, bilya ayaa lagu hoos dhigaa ho marartu biabiika wa akhiika wa xamiika wa fiika wadii maalin. Taasna waa soo marnay. Wa ama alafcaalu, afcaashi, alkhamsatu, shanta ahayd, fa turfacu, waa la godaa, binuuni, yani biihbaati nuuni, nuuntii oo la sugo, oo yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliina ahayd. Wa tunsabu, waa la kordhigaa. Wa tujzamu, waana la reebaa, bixadfiha, nuuntii oo la jaro, oo lan yafcalaa, lan tafcalaa, lan yafcaluu, lan tafcaluu, lan tafcalii. Lanta aan gelinay waa reebkii, nuuntii oo la jaro wey. Lam haddaan u bedelnana lam yafcal, waxa weeye lam yafcalaa, lam tafcalaa, lam yafcaluu, lam tafcaluu, lam tafcali wey. Intaas wey. Dib ugu soo celsha hal maran, waxaan soo dul marayna baabul icraabkii. Icraabka waxaan niri wuxuu leeyahay afar qaybood oo rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo jasmo. Rafco afar calaamo ayay yeelatay. Afartii calaamo oo ay yeelatay rafco sideed makaanay degeen. Marka haddaan isku dudo afartan, horta waa afartii waaweyn qaybaha icraabka. Afartaas marka halkaa ii dhigtid, waxaan soo qaadanaynaa calaamaadkii rafca. Imise calaamo laheed? Afar. Nasbana shan, waa sagaal. Khafdana saddex, waa waxa weye waa 12. Jazmana labo, waxa weeye waa 14. 14 calaamo. 14kaas calaamo iyo afartii waaweynaa isku dar ee ahaa aqsaamta waa 18. 18 halkan ii dhig. U laaba amaakinta ay degayeen, meelahay degayeen. Amaakintu waxay ahayd hadda 18 haysanaya. Makaanka rafca waxay lahayd sideed amaakin, kow. Nasbana waxay lahayd sideed, waa 16. Khafdana waxay lahayd toddobo, waxa weeye toddoba iyo 16 markaan isku darno waa 23. Jazmana waxay lahayd saddex. 23 saddex ku dar waxa weeye waa 26. 26 iyo 18kii isku dar. 26 iyo 18kii markaan isku darno waxa weeye waa 44. Ha, 26 iyo 18 haddaan isku darno 44. 14, 44taas icraabka ah jeebka gasho. Ficilkiiaan u gudbi doonaa. Intaas casharkeena ku joojinana. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.